Xubno ka mida hoggaanka sare ee siyaasiyiinta ku bowday madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland ayaa maanta u gudbiyey warqad qoraala madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Abbaara 9:30 subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika ayaa waxay mas-uuliyiintani ugu gudbiyeen xarunta qasiga madaxtooyada madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo warqadan qoraalka ah oo koobsanaysa dhowr su'aalood oo siyaasiyiinta madasha wadatashiga iyo toosintu ay ka tabanayaan xukuumadda Somaliland sidii wax loo qabtay. Xasan Guure Jaamac waa guddoomiyaha guddida madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland, waxaanu warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee xarunta qasiga madaxtooyada xilli uu ka soo baxay xarunta qasigaasi, isagoona faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeeddada ay xambaarsanaayeen nuqulka qoraalka ah ee u gudbiyeen madaxweynaha Somaliland iyo sida looga qaabilay warqadoodaas. Xasan Guure waxa uu tilmaamay in haba yaraatee aanay kulmin madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, islamarkaana keliya ay u gudbiyeen warqadan. Xasan Guure oo sharaxaad ka bixinaya ayaa waxau yidhi saatan:
Maanta waa 6dii Abriil, waa maalintii ururka SNM la odhan jiray la asaasay, London lagu asaasay. Maxamed Xaashi ayaa ka mida raggii maalintaa aasaaskeediina joogay, Xasan Ciise, allahuma salli calaa Maxamed, Cabdisalaan Yaasiin ayaa ka nool, Cabdiraxmaan Cabdilqaadir. Waa maalintii aasaaska SNM. Sidaa arkayseen waxaanu galnay madaxtooyada, waxaanu qorray warqad ayaanu madaxweynaha u qorray wixii SNM himiladeedu ay ahayd ee dagaalka SNM ahaa loo galay, halkuu iminka marayo, dalka waxaa ka jira ee annaga noo muuqday, waxaannu tala moodnay ayaannu warqad ku qorray, kaana madaxweynehaanu u dhiibnay. Ilaa aannu warqaddaa jawaabteeda helana wax faahfaahin aanu ka bixinaa ma jirto oo intaa ka badan. Waa waxaannu tala moodnay ayaannu madaxweynaha u gudbinay, jawaabtiina waa ka sugaynaa haddii Alla jawaabta markaannu gunteeda ama aanu helno jawaabteeda ama aanu weyno ayay inoo joogaysaa haddii Alla idhaa. Maya, warqaddii baanu dhiibnay. Shirkaasi waa sugaynaa, qolihii baan ka sugaynaa.
Nuxurka warqadiinu muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa waxa dalka aan noo muuqda kow saddex buu ahaa: himiladii SNM iyo wixii loo dagaalamay, wixii ay gaadhay SNM, waxa maanta jira iyo waxaannu berriisa rabnay inuu noqdo suuragal.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.